Xukuumadda Somaliland ayaa ciidamo cusub geysay duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo kasoo kala baxay saldhigyo waaweyn oo Somaliland ay ku leedahay duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan, si gaar ah hub casri ah, ayaa goor dhoweyd waxa ay soo gaareen jiidda duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa ka mid ah ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa sida gaarka u tababaran, waxaana qaybo ka mid ah dhowaan loo soo xiray tababar ay muddo bilooyin ah ku qaadanayeen qaybo kala duwan oo ku yaala magaalada Hargeysa duleedkeeda. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidankan ay qayb ka qaadanayaan gulufka dagaal ee xooggan ee Somaliland ay ku qaadayso qaybo ka mid ah magaalada Laascanood iyo saldhigyada ciidamada huwantu ay ku leedahay gobolka Sool. Waxaa la filayaa ciidamadan in ay gudaha u galaan magaalada Laascanood iyo godadka dhufaysyada ay ka qoteen ciidamada huwanta, kuwaas oo si toos ah ugu dhacaya. Ciidankan waxay wataan hub casri ah, kuwaas oo aan lagu arkin dhammaanba guud ahaan geeska Afrika, waxaana lasoo wariyey in ay wataan qoryaha nooca fudud, kuwa shiishka ku dheereeya iyo qoryo darandoori u dhaca. Tani waxa ay keenaysaa in ciidanka Somaliland ay beegsadaan godadka iyo dhufaysyada ciidamada huwantu ay ku qoteen qaybo ka mid ah duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. War ka soo baxay militariga Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidankan ay xoojinayaan ciidankii horey ugu sugnaa ee kor u dhaafaya 10,000 ee askari ee xerada Gooja Cadde ku sugan, waxaana ciidamadan la geyn doonaa ilaa iyo magaalada Tukaraq oo 60 kiilomitir u jirta magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Qorshayaal badan oo ay dejiyeen saraakiisha ciidanka militariga Somaliland ayaa lasoo wariyey inay qayb ka tahay qabashada magaalooyin waaweyn oo maamulka Puntland ku yaala. Waxaa lasoo wariyey ciidamadan in iyagu ay qayb weyn ka qaadanayaan gulufka dagaal ee xooggan ee la doonayo in ay kula wareegaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Sool. Muddooyinkii dambe ciidanka Somaliland ayaa si weyn u ballaarinayay goobaha ay ku sugan yihiin. Saacado ka hor ciidanka ayaa la wareegay qaybo ka mid ah tuulooyin ku yaala duleedka dhanka bari ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka ayaa gacanta ku dhigay ilaa saddex tuulo oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kadib dagaal adag oo ay la galeen ciidamadii huwanta ahaa ee ku sugnaa qaybo ka mid ah bariga magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka naga soo gaaraya magaaladaas ayaa waxa ay sheegayaan in durba uu bilowday dhaqdhaqaaq xooggan oo ku aadan in Laascanood dib ay u wajahayso dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo ciidamada huwanta SSC. Waxaa lasoo wariyey in durba magaaladaas laga dareemayo barakac xooggan oo ay sameynayaan shacab kooban oo dib ugu soo laabtay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ay ka war heleen in uu bilaabmayo dagaal culus oo ka duwan dagaaladii horey uga dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Goobjoogayaal ku sugan magaaladaas oo aan la xiriirin ayaa inoo sheegay in ciidamada huwanta qeybo ka mid ah ay gaadiidkooda dagaal kala baxayeen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo la aadaya dhankaas iyo xaduudda Somaliland ay la wadaagto maamulka Puntland oo ka mid ah maamulada ka dhisan Soomaaliya. Waxaa lasoo wariyey in saraakiishu ay sheegeen haddii dagaal ay la galayaan ciidanka Somaliland in kaliya ay kula dagaalamayaan iyaga oo infantry ama lugeynaya, waxaana gebi ahaanba ay diideen in gaadiid dagaal uu yaalo Laascanood. Tani waxay muujinaysaa cududa ciidan ee dhammaystiran ee ciidanka Somaliland iyo sida weyn oo ay uga cabsi qabaan ciidamada huwanta, iyaga oo si cad u sheegaya in ciidanka Somaliland ay si toos ah u qabqabanayaan xubnaha kala duwan ee ciidamada huwanta. Waxaa lasoo wariyey saraakiishu in ay isku khilaafeen in gawaarida laga bixiyo Laascanood iyo in gawaaridu ay yaalaan magaaladaasi. Saraakiisha kasoo jeeda beesha Majeerteen ayaa sheegay in iyagu ay garanayaan dagaalka, loona baahan yahay in gaadiidka kuwa muhiimka u ah huwanta laga bixiyo Laascanood, iyaga oo tilmaamaya in loo baahan yahay in ciidanka Somaliland haddiiba ay dagaal la galayaan in kaliya ay la wareegaan hubka nuuca fudud sida AK-47, qoryaha kale ee fudud ee garabka lagu qaato. Saraakiishan ayaa sheegay.
In dhowr jeer sidan oo kale dagaalo ay la galeen ciidanka Somaliland looga qabsaday gaadiid dagaal, hub culus oo ay ka mid yihiin waa qoryaha loo yaqaano dhashiikaha ee la saaro gawaarida nuuca Cabdibilaha loo yaqaano. Somaliland marka la eego dagaaladii u dambeeyay ee ka dhacay Laascaanood, waxa ay ku qabteen gaadiid dagaal, askar, hub fara badan iyo sanadaha kala duwan ee ciidanka. Waxaana Somaliland inta badan ay sameeyaan howlgal dhammaystiran iyagoo adeegsanaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee iyagu sida weyn u baacsanaya ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Ciidamadan ayaa iyagu waxa ay diyaar u yihiin in ay soo qabqabtaan ciidamada huwanta ee ku dhumaaleysanaya deegaanada duleedka magaalada Laascaanood dhaca. Dhowaan mid ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland waa ciidanka huwanta ayay gacanta ku dhigeen ciidamada Somaliland, kaas oo maraya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli sargaalkan uu u socday qoyskiisa oo deganaa deegaan duleedka Laascaanood uga beegan 32 kiiloomitir. Kadib markii qoyskiisu ay si toosa u soo wacayeen iyaga oo ka dalbanaya in ay arkaan wejigiisa. Sargaalkan waxaa loo diiday haba yaraatee laba askari inuu ka wato Laascaanood. Waxaa loo sheegay in sargaalkan aan lagu dari doonin askari haba yaraatee, loona diiday in xitaa gaadiid Cabdibilaa uu ku haysta Laascaanood sargaalkan farta laga saaro. Muddooyinkii dambe si weyn ayaa loo ilaalinayay saraakiisha kasoo jeeda beesha Dhulbahante, gaar ahaan jufada Jaamac Siyaad, waxaana saraakiishaas lagu tuhmayaa in ay u goosanayaan dhankaas iyo Somaliland. Saraakiisha huwanta ayaa sheegay in dhowr sargaal oo ka mid ah saraakiisha ciidankaas waa huwanta kana soo jeeda beesha Dhulbahante inay isku dhiibeen ciidanka Somaliland. Waxay sheegeen in habeenkii saqda dhexe ay qadka taleefanka kula hadlaan taliya Mahad Cambaashe oo ah sargaal sare oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland. Waxay si weyn uga cabanayaan in saraakiishan iyagu xiriir hoose ay la leeyihiin ciidanka Somaliland iyo saraakiisha ugu sareysa. Dhowaan dhowr sargaal ayaa isku dhiibay ciidanka Somaliland, kuwaas oo sheegay in iyagu muddooyinkii dambe ay si weyn u arkayeen dhibaatooyinka kala duwan ee ka socda Laascaanood, ayna u dulqaadan waayeen dhibaatada shacabka lagu hayo. Saraakiishaas ayaa la filayaa inay hogaamiyaan dagaalada culus ee la filayo in ciidanka Somaliland ay la galaan ciidamada huwanta ee gobolka Sool ka dagaalamaya. Waxaa la filayaa in guluf dagaal oo xoogan oo dhowr wajiya lagu qaado ciidamada huwanta saldhigyada iyo goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaa la filayaa in ay ku sii siqaan qeybo kale oo ka mid ah gobolkaasi oo ay gacanta ku hayaan ciidamada huwanta, iyaga oo si toosa usoo qabqabanaya. Guud ahaan warka Daafurka Wararka TV intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.